Waxda anigu Ilaahay baan caabudaya, kuwaa shirkiga samaynaya la samayn maayo. Oo nin wadaada baa lagu yidhi, ruuxan dadkan dhintay ee la baryaya bal sheekh ka waran. Suu yihi waa shirki. Haddaa soodigan la wada. Suu yihi dadku waa daado, daadka lagama hortagay, xaggu u socdaabaa loo raaca. Taasi dee ma tawxiid ba? Daadkii shirkiga haddaad raacdo, soodigaa tawxiidkii ka caraabay. Laakiin ka dadka kale samaynayaan baatil inuu yaana aaminsanayn ama aan sheegayn. Qadiyat lbaraa qadiyad sahlan maaha. Musanifku markuu sheegay Ilaahay inuu rusul soo diray, waxa uu ku xigsiiyey sababta rususha loo soo diray inay ahayd addacwatu ila altawxiid wataxdiiru min ashirk, inay dadka ugu yeedhaan tawxiidka, shirkigana dadka inay uga digaan. Asalkaa kaa ahaa. Waxa kale ee ay rusushu dadka u sheegayeen waa wax ka farcamay asalkaas. Oo aslu dacwa waa ka addacwatu ila altawxiid wataxdiiru min ashirk. Dacwad kasta oo asalkaasi ka maqan yahayna dacwad saxa maaha. Oan asal ka dhigan in tawxiidka dadka loogu yeedho, la baro, shirkiga looga digo bitafaasiilihi. Arrintaasi waa miisaan lidacawaat, waa miisaan dacwadaha jira aad ku miisaami karto. Wadaliilu bui waxa u daliila in rusushu ay dadka tawxiidka ugu yeedheen shirkigana uga digayeen qowluhu tacala, ilahay ui walaqad bacahnaa, dhab ahaan waanu diray, arsalnaa fi kuli ummatin, ummad kasta dhexdeeda rasuulan, qaa'ilan xaalo uu leeyahy rasuulkaasi an icbudu llaha, ilaahay caabuda, ay waxid llah, ilahay keliyey, ay bilcibaada bilxuquuqi walkhasaa'is, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka fogaada oo ka dheeraada. Marka an icbud llah waa yaamuruhum bicibaadat illahi waxdah, ilahay qura inay caabudaan buu amriyay, ilahay caabuda buu lahaa. Maa lakum min ilahin hayru, ay rusushu inta badan raacinaya, macbuud kaloo xaqa ma lihidin. Wajtanibu taaguutna waa taxdiiru min ashirk. Taaguutka halkan waxaa looga jeedaa kulu maa cubida min duuni illah, wax kastoo aan Allah ahayn oo la caabudo. Qaala waftarada allahu, ilaahay wuxuu ku faral yeelay calaa jamiici alcibaad, addoomahoo dhan, alkufra biaaguut, taaguutka inay ka beri noqdaan, waliimaana billah, iyo ilahay subxana wa tacala inay rumeeyaan buu ilahay ku faral yeelay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u sheegay mas'aladan isagoo intaa tawxiid ka soo hadlayay, masalada ku saabsan dadkao dhan inuu ilaahay ku faral yeelay alkufra biaaguut iyo aliimaana billah. Wuxuu u sheegay liyubayina ana atawxiida laa yatimu ila bicibaadat illahi waxdah laa shariika lah waijtinaabi aaguut. Oo tawxiidku waa macnaha laa ilaha ila allah ay tusisay, oo wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo ihbaat. Marka wuxuu doonaya inuu inoo caddeeyo tawxiid qofka inaanu u saxmahayn ilaa ilaahay uu caabudo, isagoo ilahay cibaadada u gaar yeelaya. Hadduu idhaha anigu ilaahayna caabudi maayo, cid kalena caabudi maayo, muwaxid maaha kaas. Dee wixiisu waa nafyi qura, ihbaatkii baa ka maqan. Laa ilaha illa o kelimatu tawxiidna laha ruknaan, axaduhumaa nafyun walaakharu ihbaatu. Arrinka labaad ee la-aantii aanu tawxiid dhamaystirnahayna waa ijtinaabu taaguut. Ijtinaabu taaguut maxaa looga jeedaa? Albaraa'atu minhu, in laga beri noqdo caqiidatan wa qawla wa camalan, oo qofku uu aamino butlaana cibaadati gayr illaah, cibaadada ilahay cidan in la caabudaya inay tahay baatil, oo qowl ahaanna arrintaa uu u sheego, camal ahaanna dee uga muuqato, uu ka fogaado, uu ka dheeraado. Waxyaabihii kale aynu sheegnayna dee uu ku sameeyo, siduu asnaamta jejebiyo kale. Taa la-aanteed tawxiid dhamaystiri maayo. Haddaad tiraa anigu anaa uwaxid allah, ilahay baan caabudaya, mukhlisan lahu diin, laakiin shirkigu inuu baadil yahay ma aaminsani, hal anta muwaxid? Laa lasta muwaxidan. Waxda anigu ilahay baan caabudaya, kuwaa shirkiga samaynaya la samayn maayo, laakiin waxa ay samaynaya inuu baadil yahay anigu ma aaminsani, tooda ha wataan ana taydaan wadanaya. Lasta muwaxidan, muwaxid ma tihid. Haddaad tidhaahdo anigu ilaahay baan caabudayaa, cibaadatu gayr illahi inay baadil tay baan aaminsanay, lakiin dadka waan la samaynaya. Oo nin wadaada baa lagu yidhi, ruuxan dadkan dhintay ee la baryaya bal sheekh ka waran. Suu yihi waa shirki. So haddaa soodigan la wada.
Suu yihi dadku waa daado, daadka lagama hortagee xaggu u socdaabaa loo raacaa. Taasi dee ma tawxiid ba? Daadkii shirkiga haddaad raacdo, soodigaa tawxiidkii ka caraabay. Waa masaa'il daqiiqa oo dadka qaarkood baa iyagu shirkiga aan samaynahayn oo aan aaminsanayna, laakiin ka dadka kale samaynayaan baatil inuu aan aaminsanayn ama aan sheegeyn ama ammaanayo tabriirinayaba shirkiga ay dadka kale samaynayaan. Qadiyat lbaraa qadiyad sahlan ma, walihada aimat dacwa aad bay uga hadleen. Waxa weeyaan mi'aat almaqaalaat baa duraru saniya ku yaal oo culamaau dacwat tawxiid qadiyadda albaraa min ashirki wa ahlihi ay kaga hadleen.